Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan iyo swalbood nala socotaan. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee shabakada Calanka Wararka oo aan ku dul istaagi doono qeybtan wararkii ugu dambeeyey doorashadii maanta ka dhacday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaanu eegi doonaa Villa Soomaaliya oo sidii ay ka rabtay doorashadaasi u suura gashay, balse dadku waxay isweydiinayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashadan dadban ee uu markaasi ugu diyaar garoobayo inuu kusoo guuleysto ama ku guulgaaro doorashooyinka dalka ka dhici doono, sida hadafkiisu yahay miyay u suurageli doontaa? Warbixin ayaan idinka sii doonaa doorashooyinkii maanta ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo xubnihii dowladdu wadatay oo markaasi ee doorashadaasi ku guuleystay. Sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhankiisa war ka soo saaray doorashooyinkaasi ayaan warbixinta ku eegi doonaa. Muxuu ka yiri Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xubnaha ku guuleystay doorashooyinkan maanta ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool? Warbixin ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Jabuuti oo dowladda federaalka Soomaaliya la gaartay heshiis dhanka amniga oo badda cas quseeya. Haddaba muxuu yahay qorshaha dowladda Jabuuti ee dhanka badda? Taasina waan isdul taagi doonaa iyadoo magaalada Muqdisho uu ku sugan yahay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Jabuuti. Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan isku daariya goordhow muuqaalka markuu idii soo gaaro, ha moogaanina inaad leegta saartaan, aragtideena saliimka noogu soo gudbiya qeybta hoose ee ra'yiga dadweynaha. Mahadsanediin. Iminkana kusoo dhowaada warkii oo dhan. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa maanta ka qabsoontay doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, waxaana ay ahayd doorashadaasi mid indhaha lagu wada hayay. Ilaa iyo 10 musharax ayaa isku soo taagay, 5 ka mid ah oo madaxweynaha u tartamaysay iyo 5 xubnood oo iyaguna u tartamay madaxweyne ku-xigeenka. Laakiin sida ay dadka intiisa badanba qabeen aragti ahaan, in Villa Soomaaliya xubnaha ay wadato doorashooyinkaasi ay markaa ku guuleysan karaan ayaa dhacday, waxaana doorashadaasi ee ku guuleystay musharaxa dowladda wadatay ee Cabdulqaadir Ow Cali Firdhiye iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka oo isaguna uu kusoo baxay ninka lagu magacaabo Cabdirashiid Jibriil Abwaanka oo hore usoo noqday guddoomiyihii baarlamaanka Puntland, xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka maamulkaasi isla Puntland. Haddaba waxaa halkaasi ay guusha ku raacday Villa Soomaaliya oo doorashadu sida ay rabatay ee markaa u noqotay, islamarkaana xubnaheedii ay ku guuleysteen qabashada hogaanka maamulkani. Waxaana geesta kale ee xusid mudan marka la eego saami qaybsiga maamulkan in gobolka Sool madaxweynaha uu kasoo jeedo, gudoomiyaha baarlamaanka uu kasoo jeedo gobolka Sool, sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaankan ee maamulka Waqooyi Bari uu kasoo jeeda isaguna sidoo kale isla gobolka Sool, caasimadana waa gobolka Sool, taasi oo ka dhigan in dhinaca Sanaag ay keliya heleen madaxweyne ku-xigeen iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka golaha wakiilada ee maamulka Waqooyi Bari ee markaasi fadhigiisu yahay magaalada Laascaanood. Waxyaabaha cajiibka ah ee maanta inta ay socotay doorashadani lasoo wariyey waxaa ka mid ah in xubnihii tartanka ka qayb galay ay holkaba isaga maqnaayeen. Tusaale, wareegga labaad ee doorashada madaxweynaha intii ay socotay waxyaabaha diiwaanka galay maanta waxaa ka mid ah in Cabdirasaaq Khaliif isaga oo maqan ee doorashada lasoo gabagabeeyey oo wareegga labaad la qabtay isagoo aanay holka joogin, taasi oo dad badan ay soo warinayaan in caro uu kaga baxay holka doorashada. Sidoo kale doorashada madaxweyne ku-xigeenka labaad maba ahayn doorasho lagu tartamay oo Cabdirashiid Abwaanka oo madaxweyne ku-xigeenka noqday cod gacantaag ayay xildhibaanadu ugu codeeyeen, kadib markii afartii xubnood ee la tartami lahaa Abwaanka markii doorashada madaxweynaha dhacday kadib ay holka isaga baxeen, taasi oo ka dhigan inay markaasi sii ogaayeen natiijada iyo sida ay wax ku socdaan. Dad badan oo falanqeeya siyaasadda ayaa sii saadaaliyey saacadihii lasoo dhaafay in halkaasi doorasho sax aysan ka soo socon oo keliya nin dooran doorta ay xaaladdu markaasi tahay, ugu dambeynna ay sidaa kusoo idlaatay.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee musharaxiintii uu halkaa geystay ay u soo baxeen, ayaa durbaba u hambaliyeeyey kadib qoraal lasoo dhigay barta Facebook ee Villa Soomaaliya oo markaasi looga hadla doorashadaas. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xubnaha la doortay ee markaasi misna doorashadaasi kusoo baxay ee Villa Soomaaliyana taabacsan tahay wuxuu u ballan qaaday wada shaqeynta joogtada ah ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu u ballan qaaday in taageero ay ka helayaan dhinaca dowladda Soomaaliya. Madaxweynahaasi maamulka Waqooyi Bari ee maanta la doortay, Firdhiye, markii horeba wuxuu ka tirsanaa xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee la yidhaahdo Wadajirka iyo Cadaaladda. Sidoo kale abwaanka isla dowladda Soomaaliya ayaa wadatay. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaana maanta si weyn loogaga dareemay doorashadan ka qabsantay Laascaanood saacadihii lasoo dhaafay. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo ka mid ah siyaasiyiinta hambaliyeeyey doorashadan maanta ka dhacday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu markaasi uu tahaniyad hambaliye ah ugu jeediyey xubnahan siyaasiyiinta ee maanta lagu doortay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Farmaajo ayaa qoraal kooban oo uu soo dhigay bartiisa internetka waxa uu markaasi kaga hadlay doorashooyinkani maanta ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qoraalka uu soo saaray ayuuna wuxuu ku bilaabay sida tan: Waxaan marka hore u hambalyeynayaa, buu yidhi, madaxweynaha la doortay iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Hogaanka la doortay ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari waxaan Eebba ugu baryayaa in uu u fududeeyo mas-uuliyadda adag ee loo doortay oo ay ugu horeyso dhammaystirka dhismaha hay-adaha dowladeed, xoojinta midnimada iyo wadajirka bulshada deegaanka, adkeynta amniga iyo xaqiijinta hiigsiga ee dadka deegaanka, buu yidhi. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa xildhibaanada, guddoonka iyo guddiga doorashada, musharaxiinta iyo laamaha amniga, anigoo ku adkeynaya bulshada iyo hogaankaba maamulka Waqooyi Bari inay adkeeyaan midnimada iyo wada shaqeynta ku aadan nabadda iyo horumarka. Sidaas ayuu kusoo gabagabeeyey qoraal uu soo dhigay bartiisa internetka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidaasi oo kale siyaasiyiin waaweyn ayaa iyaguna ee hambaliyeeyey oo ka hadlay doorashadan ka dhacday saacadihii lasoo dhaafay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba sida muuqata, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u diyaar garoobayaa dhankiisu doorashooyinka dalka ka dhici doona, iyada oo dhowaan madaxweynuhu sheegay doorashada madaxweynaha iyo tan hogaamiyaasha dowlad goboleedyada inay noqonayaan kuwo baarlamaanada ay doortaan hogaanka. Sidoo kalena doorashada baarlamaanka ama xildhibaanada ayuu sheegay in markaasi ay qabanayaan ama ay dooranayaan bulshada ama shacabka. Si waliba waxaa jira muran dhanka doorashooyinka oo dalka ka taagan muddooyinkii ugu dambeeyey, taasi oo aanan weli dhinac u dhicin, iyada oo siyaasiyiinta mucaaradka qeybahooda kala duwan ay dhowaan shaaca ka qaadeen in heshiis laga gaaro oo qura xalka uu ku jiro arrimaha masiiriga ee dalka sida doorashooyinka iyo wax ka beddelkii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh uu ku sameeyey arrinta quseysa dastuurkii ummadda Soomaaliyeed markaa isku hayay misna ka wada dhexeeyey. Geesta kale, magaalada Muqdisho waxaa ku shiray wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti iyo sidoo kale dhigiisa Soomaaliya, iyadoo uu heshiis la kala seexday. Kulanka ayaa ka dhacay xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee magaalada Muqdisho, waxaana ay dhinacyadu gorofeeyeen xiriirka labada dhinac iyo sidoo kale wada shaqeynta in la xoojiyo. Intii uu socday kulanka waxaa laga wada hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin iskaashiga dhanka amniga, xasiloonida gobolka iyo arrimaha caalamiga ah ee labada dal ay danaha ka leeyihiin, islamarkaana xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Geeska Afrikaba. Intii lagu guda jiray kulanka, labada wasaaradood ama labada wasiir waxay ku kala seexdeen heshiis afgarad ah MOU oo ku saabsan wada shaqeynta siyaasadeed, taas oo dhisaysa baa layidhi hanaan rasmi ah oo laga yeelanayo Wadahadallada joogtada ah ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Jabuuti. Heshiiskan ayaa la filayaa inuu xoojiyo horumarka ay iska kaashanayaan dhinacyada iyo sidoo kale gobolkuba. Wuxuu heshiiska si gaara u taabanayaa dhanka amniga badda cas iyo sidoo kale qodobo kale oo geeska Afrika ah. Soomaaliya iyo Jabuuti oo ay ka dhexayso xiriir walaaltinimo maadaama labada bulsho ay wada dhasheen, ayaa heshiiskani cusub ee dhanka badda cas sida tooska u taabanaya la filayaa in markaasi dhinacyadu ay ku xoojiyaan wada shaqeyntoodii ee Soomaaliya iyo sidoo kale Jabuuti intuba. Warkii oo aad kala socoteen saaxiibadeena qaaliga ah shabakada caalamiga ah ee calanka wararka waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin la socoshada sida joogtada wararka aanu halka kan idinkugu soo gudbino. Muuqaalka hadduu idiin soo gaaro waxaan idinka codsanaa inaad leegta saartaan, iyadoo wixii aragti aad qabtaana noogu soo gudbin kartaan qaybta hoose ee faalooyinka. Tan iyo kulan dambe saaxiibadeena qaaliga ah, nabadgelyo.